Waxaa xaflad ballaadhan ku qabsaday magaalada London haweenka xisbiga mucaaradka UCID. Xafladdaas ay ugu yeedheen habeenkii haweenka oo ay ku taageerayeen xisbigooda oo weliba ay ku weyneynayeen. Dadka halkaas ugu yimi oo u badnaa dumar iyo saraakiil kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID ayaa waxaa hadalladooda ka mid ah sida tan.
Dhammaantiin marwooyinkiina sharafta leh ee xafladda nagala soo qayb galay, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Xafladdan oo aan ugu talagalnay xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda UCID, oo habeenkan caawa aan ugu talagalnay inaannu ugu magac darno habeenkii haweenka UCID iyo hablaha Somaliland. Dhammaantiinna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaanu mar walba idinku celcelinaa oonu idiin sheegnaa inaad ka soo qayb gashaan xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda. Waad arkaysaan, waa xisbiga keliyaataa ee Somaliland maanta daacadda u ah, waa xisbiga keliyaataa ee awooddiisu meel walba aanu rabno iyo ee mucaarad rasmi ah. Waa xisbiga meel keliyaatana dumarka meel aan ahayn Somaliland kama noola. Waxaan idin odhan lahaa, haddaad xisbiyada kale ku jirtaan, haddaad ciidan taageero un aad tihiin, isa soo muujiya oo nala soo howlgala oo hawsha nala qabta, oo aad baan idiin soo dhawaynaynaa.
Waxa weeye, waxaan ugu talagalnay inaan hablaheena gooni ahaan aynu maaragtay aan isku urursano oon mar ragga ka yar baxno. Marka waxaan u bixinay caawa iyo habeenka iyo hablaha UCID. Waxaanu jecelnahay adduunka meel kasta oo ay joogto hablaha UCID ay joogaan inay, maxaan ku rahay, xafladan oo kale mar kasta ay samaystaan oo ay ka dhacdo oo isku urursadaan baan aad u jecelnahay.
Waxaan doonaynaa inaan halkan ka cambaarayno falkii aad iyo aad u xumaa ee lagula kacay musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Mudane Jamaal Cali Xuseen, lagaga celiyey gobolka Gabiley. Waxaan doonayaa maanta halkan inaan uga sheego xisbiga talada haye Kulmiye, sida laydinku igmaday inaad fulin noqotaan ee xisbiyada mucaaridkana loogu igmaday in ay iyaguna oo loo soo doortay inay iyaguna ku hagaan tubta toosan xisbulxaakimka. Meelnaba dastuurka kagama taallo in xorriyadda laga qaado muwaadin reer Somaliland ah.
Aad baan u cambaaraynaynaa. Waa nasiib darro maanta inay noqoto inay dhacdo dalkii meelo ka mida loo diido xusbiyadii xusbigii UCID, musharaxii madaxweynaha Jamaal Cali Xuseen. Waa ayaan darro inay noqoto in fiise loo qaato dhulkii Somaliland oo caadi xorriyadda lagu mari jiray.
Saddexda xusbi qaran waxay ku soo baxeen codkii shacabka gobolka Gabiley. Mucaarid baanu nahay, maxaafad bay leeyihiin. Dadka gobolka degan yaan la isku horkeenin, yaan la isku dirin. Aamino Weris iyo Aamino Diiryana inay la yimaadaan qalad magaalooyinkayaga maaha iyo gobolladeeda. Ha la fadhiyaan madaxtooyada.
Waxaan filayaa ninkan waa ninkii afarta esan markaan joognayba maamuli kari waayay madaxweyne ka dhiganay. Waxaan se hambalyaynayaa ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale. Waa kelmaddu yidhi: "Anigu gacanteeda ku burburmaysa Siilaanyo iga qabo." Waxaanu yidhi: "Dal iyo dad is haysta ayaan kuu dhibay." Se waynu garan weynay. Wasalaamu calaykum.
Dowladda Somaliland waxaan uu sheegaynaa, gobolka Gabileyna dad dhaqan laanu leenahay, xishooda, kala dambeeya. Xisbiyada qaranka iyo Somaliland oo dhan qabiil ma isticmaalo, sharaf baanu leenahay. Dumarkayguna midhyaha kuma caytamaan. Dhaqan xumada dumarka ee halkaa yimiday ayaan anigu cambaaraynayaa. Waxaa kaloon cambaaraynayaa xisbiga UCID ee halkaa lagu joojiyey. Uma qalmaan. Adiga sidii lagugu lisay Siiraanyoy noogumad hambayn.
Ta labaad, dumarkan saxaafadda isu marinaya hadalka cayda, waxaan odhan lahaa walaalayaal, ka waantooba. Waxaasoo kale waa ceeb, carruurta arkaysa, dadka waaweyn baa arkaya, waa wax yani laga waqsuuso weeyaan.
Waxaan kaloo halkan ka salaamaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta dunida ka joogaan. Waxaanu caawa halkan iskugu nimid oonu aad iyo aad uga cambaaraynaynaa oon aad uga yacni wax laga muraardulca laga xumaada noqday dhacdadii ka dhacday Gabiley. Aad iyo aad bay ayaan darro u tahay nin soo reer Somaliland ama muwaadin reer Somaliland la yidhaahdo Somaliland halkaa ma soo dhaafi kartid. Ayaan darro aad u weyn bay tahay. Laakiin waxaan anugu u malaynayaa sheekadani waxay ka weyn tahay rag iyo waxaas, dumar bay ka bilaabantee. Dumarka la iskugu dabka dumarka ka kaca ma baktiye ee dumarka ha iskugu dhiman idin odhan lahaa dhammaan madaxda reer Somaliland.
Si kastaba ha ahaatee, khilaafkan soo kala dhex galay maamulka xukuumadda Somaliland iyo weliba ururada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga mucaaradka UCID, oo soo kordhayay toddobaadadii iyo bilihii u dambeeyey tan iyo intii xisbiyada mucaaradku ay ku dhawaaqeen madasha iyo madasha tashigu dood qaran, ayaa waxaad moodaa inuu isa soo tarayo. Xisbiyada mucaaradka ee Waddan iyo UCIDna aad moodo inay hadda culays weyn soo saarayeen dowladda si ay uga hor istaagi lahayn inay kusii tallaabsato waxyaabo badan oo aan sharciga waafaqsanayn. Axmed Cawil Ismaaciil, Somsa TV, London.